Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin ama fiican tihiin? Reer dabiib, reer dadaal, dhammaantiin kulligiin see tihiin? Ilaahay idankiisa inaa nabad qabtiin ha rajeynaa. Annaga dhanna waa nabad qabnaa, alxamdulilah. Allah noo siyaadiyo. Laba kala barida kala war la-aa la dhahay, warsan iyo weersan. Saaxiibada qaaligayo, haye, fartiimo badan haddii aan ka jawaabay intii aan soo riixay, qof walba siday wax u yihiin, Allaha u kaalmeeyo, Allaha u gargaaro. Dadka qaar waxay leeyihin, ani muu malaynayni sheekadan, xanuun waaye ya. Okay, gabdhaha dabiibka bilaabay oo jir xanuunka iyo gaajada iyo sokortii tabaaya iyo yaa dhakhtar iyo scan iyo kaamirad iyo baaris iyo dhiigag iyo yes, tacabkaasaa ku jiro. Okay, hubsiina halaa la siistaa. Inta caafimaadkaaga wadwadid, wax walba u maraysid, haddaa jarmaad u aadaysid iyo haddaa xaafadaada ka helaysid iyo wax alaala wixii kaa galaa, juhdi adaa isku qabo. Guusha markaa gaartidna Allah kuu barakeeya, adaa leh, adaa soo dhacsada. Beernimaan falanay tiri Soomaali, miro kama gurto. Ahe, beertaada falo. Okay, su-aasha maxaan ka dhihi lahaa marka? Runtii haddii adiga aad danahaaga isla tacaalkaaga ka cag wareejiso, maamaa maxaa laguu qaban karaa? Sida aad aragtay ayuu arrinku u yaalaay. Kusoo dhawow danaha kuu qaaska ah. Okay, haddii la duceysto, Ilaahay idankiisa fudaydoo noqdaa dabiibka. Ducada way khafiifisaa, Ilaahay waa kurbafayde. Nabar ku haayo ood qarsataa wax walba ka daran. Gabdhaha qaar intay qarsadaan baa aakhirka cilad adag isku bedelaa, ka alla magan. Dadka qaar waxaaba la yidhahdaa waa in raximka la tuuro, waa in ovaryaha dhan la jaro, amin warkuu soo wado ayaa daran, waayo waxaa jira wax la yidhaha ovarian cancer. Ka alla magan, ka alla magan, ka rabbi magan. Marka ha qarsanina. Qof maahmaah yar qac kaaga siiye wuxuu yidhi, waxaad qaridaa way ku qariyaan. Xanuun lama qarsado gabdho. Qur-aanka Ilaahayna waa lagu aqriyaa, dhakhtarna waa loo tagaa, waa lasoo hubsadaa. Hubsiina halaa la siistaa. Caafimaadka waa dahab. Marba too late waa haddii lagu dhaho ama taadi gasho, gadaalka soo noqod malaho. Waa tii la yidhi, dadku waa bukoodan dabadeedna baantaan haddayna qofka tiisa gelin. Okay, so gabdhaha dhahaayo way igu adag tahay, cunadii aan bedeli waayey, kolley cunto Soomaaliya wax kaa soo galaayo maleh, laakiin waxaa samaysaa nafta sasab. Haddaa kari weydo, sidii aad shalay ahayd ha ahaanine, xoogaa taataabo. Okay, soo ma jeclid baasti iyo suugo iyo guriga soo lagama karinayo? In yar ka cun, inta kale qudaar iyo salar iyo adduunyo iyo hirig ku sii. Superfoodkaaga, cuntooyinkaada kale iyo daawooyinkaaga, dhoodhooyinkaadana ku dhex wad. See la yeelahay? Carabkiyaa rabo wax loo bartay baas waa layidhi. Ya Ilaah baasa nooga dhigin. Okay, gabdhaha dhaho caadadii ma haayo, muddona waa dadaalayay, si laba laab. Okay, hadda waxaan fadhinaa qolka caada sixista, insha Allah. Adeega hadda videogan la socdo waa adeego fiican. Caadada iska maqan waxay ku maqan tahay Ilaahay baa garanayo. Caadooyinka qaarkood waxay u maqan tahay xanuunaa jiro, caadooyinka qaarna xanuun ma jiree, xoogaa yar nafaqadii la yar. Okay, niyadda dhiso, waayo waxyaabaha qaarkood waa cara nagu jirto, waa daal nagu jiro, waa qaras nagu jirto, hurda la-aan nahayso, oon nahaayo, qaras bax aan u baahannahay. Sir haween adi hoos u dhaadhac yaa ila garo, adeegaana qaado insha Allah. Isla tacaal sahlan oo saqiran. Gabdhaha dhahaayo ugxaanteydii waa daciif, caadadeydii waa haystaa, maxaa la dhihi lahaa? Okay, sometimes way kala hartaa. Caado yaroo iska galabgalab ahoo kalarkay rabto ahoo xilligay rabta imaanayso, iska tacbaana ayaa jirto. Caado la-aan ay dhaantaa naftirkeeda, ubixii la waraabiyo waa nuuraa. Ugxaanteeda waa finish, gasacadahay garaacday. Keer badanaa loo baahan yahay, dhoodhoojin iyo yaa hagaajin. Naftirkeeda laguma dhahayo waa lagu soo galayay, fadhiga ka kacey, hebelow doonoy, kan doonay, kuma dhahayaan, waa lagugu sugaa. Laakiin adigu haddaad duco iyo daryeel naftaada iyo jacayl naftaada aa bilowdo, way kuu soo kobcee caadadaas tacbaankaana koray usoo kacaysaa. See lagu garan karaa inay caadadu tabcaan tahayne? Indhahaadaa kuu macaline. Sidaad shalay ahaan jirtay haddaadan ahayn, then yeah, caadadaada waa inaa u kacdaa ood raadsataa wax la cuno iyo wax la cabo, duca dabadeed. Okay, dadka qaar waaligoodba caado quman ma arag, maxaa la dhihi lahaa?
Gabdhaha qaar waxay dhahaan, "Never caado saxan maarag, caado qurux badan maarag, caado tacbaan ahoo xanuun iyo rafaad wadataan arkaya intaba." Okay, ayagana waxaa la dhihi doonaa, insha Allah, isla tacaalkaaga wado, nafta u hadiyee, hadalka macaan, daryeel, duco, nafaqo fiican, waa arki doontaa isbedel. Isbedelka isbedel kheyr qaba Allah ka dhigo, aamiin. Ka faa'iidaysta dhiirigelinta. Dadka qaarkood waxaa hormoonka ka qalqaliyey waa isbedel oogada ah. Dabcan cayilkaa loo malay inuu wax qaldo, cayil iyo caataba waxbay qaldaan. Gabdhaha qaar way happy, way iska fiican yihiin, xagga dhuubnaantay xigaan, like less than 50 kilo, waa 50 kiilo ka hooseeyaan. Caadadii dhammeed zag, ugxaantii waa joogsatay, hormoonka waa isdaba maray, dhuubnaantaas waaye. Marka insha Allah kor isku soo qaad, Allahana kula garab galo. Habar fadhida lagdilna sahlanaa layiri. Dadka qaarna waa cayilka. Cayilkana wuxuu ka bilaabmaa 5 kiilo. 5 kiilo haddii siyaada kugu tahay meeshii lagaa rabay, dabcan 5 kiilo matiido, ilmaha la dhalaaba lagu dhalaa 5 kiile. Ilmaha qaarkood inta badan way ka yaryihiin 5 kiilo, ilmaha qaarkood 5 kiilo ay noqdaan. Marka shantaas kiilo siyaadada ku ah aa qalad keeni karto. Marka ila garo, waa kaasaa. Arrinka kale, the stress ma keenaa caada qalqal? Yes, ha ha ha. Ciilka ama ciil garoorka ama fikirka, maseyrka, damqashada, jacaylka, murugada, qofaada isfahmi karin oo kale, iyo adi hawsha kuu taalo, qof walba mooyihiisa u shuuran sooma. Waxyaaba badan oo suuqa laga doonanaa jirto oon daawo u baahnayn, laakiin u baahan daryeel, dhiirigelin iyo duco, waaye aragnimo, afdaboolan dahab, kor isku soo qaad, kalsoonida dhis, maskaxda ka shaqaysii, Ilaahay bari, nuur, like wax lagugu xisho hel camalo, jawjaw noqo. Kabacdina systemka asaa isi saxaayo. Midda kale, dadka qaar waa ka gaabso, ha nixin, ha tuurin, ha goynin, ha baabi'in reerka. Ilaahay kuuma kasee inuu kaa baabi'ee, laakiin aqli aqli wixii la waraabiyo waa nuuraa. Aqliga ha kuu kobco, insha Allah, Allah kula garab galo. Adigana waxa waa xoogaa yaa sharaftii, karaamadii, haybadii, howlaha kor usoo qaad. Kabacdi qof walbaasaa jidka tartiib usoo maraayo. Marbay fiicantaa xoogaa inaa yaa dhacdhac layska dhigo, sanka la taago. Waxbaa layskugu xishaa dumar haddaan nahay. Ila garo, ila garo, yaa indhahdaa ku macalinay. So anyway, Allaha kheyrkaala kulmiyo. Qof walba sibay wax ka yihiin, yaa qof walba arrinkiisa waa si taas. Waa waxaa loo yirahdaa sir haween lama salgaaro. Howlaheena waa iska badan yihiin. Dhiirigelin wanaagsan, saaxiibtinimo wanaagsan, soo dhawaada, welcome. Waxyaabaha qaarkood aamusnaantaa lagu xeeriyaa. So gabar qaylo badan haddaa tahay, caadadaadii aadan haynin, fadlan, ma jeclo dadka qaylada badan in runta loo sheego, laakiin kor isku soo qaad, isla tacaal wanaagsan, aamusnaanta isbar. Waa hadli kartaa, waa tii la yiri hadal hay, hadalkii wax kuu taraa hay. 5 saacadood oo isku xigta haddaadan afka isku qabanin, laakiin hadalkaas uuna qalbigaaga damqaynin, waa hadal. 5 minute ood qaylinaysid ama lagugu qayliyo, kelmado xunxun lagugu garbaasho, waa kuu dhamaatay, dawana ma leh. Amazon aada daawadaa ka doono, buuqii qaylada u fiicantaa kuma dhihi kari ahe. Marka amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Fadlan da-da leh la socda, hadday da-da kuu hiilinaynin, labalaab daryeelkaaga, Ilaahayna bari, adigana ha isdamqin. Sometimes waxa waaye xasuusta kugu soo noqonayso siduu xaalku kaa yahay, taasaaba murugo kuugu filanbo. Lasay gabaraa dhaqtar u tagtay, ugxaantaadii waa dhammaataa layiri, caadana male, ugxaana male. Caafimaadkaaga haddaa miraayadda isku fiirisidna, gabarkaa xoog weyn male, digdigtaada kaala arag. Gabdhahaas waa gabdhaha ugu qaracanka badan loo dhahayo wax iga qaldan ma aqaan, caafimaadkayga guud waa okay, alxamdulilah. Waayo annaga markana la dhaho waxbaa kaa qaldan, waxaan filanaa qof tacbaan hoo sariir saaran oo dee xoogaa wax ka qaldan yihiin. Dad waxaa jira dhakhtarka jiifa oo cillado iska haystaan xanuun, laakiin dhalaayo, oo caawa hadduu Ilaahay siinayo baby caafimaad qabo dhalaayo. Dad cuuriyaana waxaa jiro kaala arag naafaa, hadduu Ilaahay siinaana jirkoodu shaqaynayo dhalaayo. Si iyo qof kaale kaa xoog badan oo shaqo aadaa, wax walba qabanaa, maanta reer u shaqeynaa, laakiin waxaanti ka dhamaatay. Marka waxa qaldan lama yaqaano. Haddii lagu dhaho waxaasa exactly kaa qaldan, waa la dambaabaa. Qofka kuu warramayna waa dambaabay, adiga aaminayna waa dambaabday. Marka xaggee wax laga maraa? Waa un care-ku ha socdo, ducada, care-ka, ducada, daryeelka, ducada, daryeelka ha isdaba socoto. Laakiin fahan, dameeraaley dadku xeer maahane inaa caadadu sixis u rabto.
Caadadu inay kaa qaldan tahay, ugxaanta inay daciif kaa tahay, dhuumanka makaanka inay xiran yihiin, burooyin inay jiraan, hormoonaadka inay isdaba marsan yihiin, jirku inuu joojiyo waxqabadkii, activitygii caadigaa laga rabay. Adiga fahan, adaa lagaa rabaa inaad tafaxiidatid. Okay, adaa lagaa rabaa inaad wax baarto. Maxaa dhakhtarka lacag u siina ugu tagay, ballan uga qabsane hadduu private yahay? Inaad soo ogaato siduu xaalka kaa yahay. Marmarka qaarna wax isku tegtegay waa okay, intaa cilad yar ka jirtaa, intaa cilad yar ka jirtaa, wixii isku tegtegay. Marka haddaa tartiib keer bilowdo, ayagaa haddana isa saxaa. Okay, albaab liqliqanayo la dhuudhuujinaa maaha. Kaadidaada, saxaradaada, hurdadaada, dhididkaaga, socodkaaga, farxadaada, wax la isku geegeeyey iyo nafaqadaa cunaysidaa jirkaagii Ilaahay idankiisa bogsiinayso. Saasoo faham. Okay, iyo lurkoo lagaa dhaafo sida murugada iyo dhawaq xumada, iyo adigana aad bilowdo isku rooroono, naso, fursad markay kuu soo baxda seexo, is ammaan. Marka lagu leeyahay ammaan, afkaada kaagama horeyso ama kaagama sokayso. Adaa lagaa rabaa inaad waxaad haysato Ilaahay ugu xamdido oo Ilaahay ugu shukrido ood isku faraxsanaato oo deeqsi isku noqoto. Adaa lagaa rabaa inaad isku faraxdo ood iscasuunto. Laakiin haddaa gowgowlayso, afaarahaagana xoogaa dah kaa saarnaadaan, ka Alla magan, Ilaahu nuur noo saar oo Ilaahu daaha nooga qaade, den dabadeed daryeelka ma ku gaarayo. Taas waa idiin dhahaa, dheefba dheefaa kuu imaanaysee raadso, dheefba dheefaa kuu imaanaysee raadso. Meeshay kaaga roon tahay fahan. Hadda tan haddaad videoga furto, hoostaada taala linkiga qolka caada sixista. Waa wax u fiican caadada iyo caafimaadkoo dhanba, fertilityga, caafimaadkoo dhan. Waxaan waa silsilad, waa wax isleh, waa hal wax goonima loo xalinayo, wixii oo dhan waa. Marka wax caafimaadkaaga u roonba hadduu kuu soo galo qadka, qaado, isbar. Researchkii waa kana, articlekii waa kana, linkigii waa kana, sida loo samaysto waa tana. Dhiirigelinta idiin qaaskaa dhegeyso, kabacdi gado, bilow daryeelkaaga. Marka haddaa tiraa ka hor dhiigga le wax u roon keen, ma soconayso. Dhiig exactly keligiis wax u roon male haddaadan bacrimis nafta beenbeen ku qaldaynin. Caafimaadkaaga dhan markuu roon yahay, Allaha noo roonaadee, ayuu dhiiggaagu isi saxaa. Kabacdi jirka ugxaan fresh oo nafaqala kuu koriyaa, liningka makaanka ama derbiga makaankaaga uu qurux badnaadaa. Marka adna maxaa lagaa rabaa? Inaa is casuuntid, inaa casuumaadda kala goynin. Maxaa adi ma isjeclid? Laasimo, joogtayso, daba soco. Ani nafaqada waa ku baraa, laakiin maaha intay ka dhammaanaysa le. Hadday kaa dhammaato, haddana gado, haddana gado, haddana gado. Mararka qaar waa la joojinaa because uuraa yeelatay. Gabar uurlana ma cunto. Okay, wax kale u qalmo bun haddii la waayo bedelkiisaa la helaa. Nafaqadan haddii la qaato intaadan uur yeelanin qaarkood waaya, haddaad loogu talagalay intaadan uur yeelanin, adoon xataa caadahayn, ugxaanhayn, burooyin la didimaayo, caafimaadka dhan qasan yahay, haddii Ilaahay wixii dhan kaa baabi'iyo oo sidii la rabay noqotid oo xaas tahay ood uur qaado, deen waa hakane meelaa dhigane. Laakiin maraa gacanta ku dhigtay waa waxaa taqaani aqoontaada, waa waxa kaliya waxa lagaa qaadi karin. Lasay waxaa joogtay Canada, nafaqooyinaa baratay, waa dhooftay, waxaa tagtay Australia. Aa arkaysid mahana waa taqaanaa haddaanan amar ku dhicin xasuustaada. Okay, waayo aqoontu waa qalbiga. Xataa meeshaa ku shubatay, mobilkaa ku shubatay, hadduu kaa lumo dabiibkaaga waa taqaanaa. Dadka qaar waxay dhahaan, Ilaah haddii lay weydiiyo maanta, waxaa laga yaabaa 900,000 adeeg inaan korka aqaano. Haddaba cunto Soomaali iyo adeeg Soomaali iyo sokorka ma taqaanid, daaha, kaarbadka, catarka, unsiga, takabaanka, nalka, haddii lasoo aruuriyo inta sheeyood haysato oo adeegeena ah, kab iyo karinsow korka ma taqaanid. Haddii la dhaho maanta oo dhan waa la sheegaa oo macal cunto loo dhaadhaco oo wax la cabo, wax lagu qubaysto, everything laga hadlo, laga yaabo kun ka badan adoo yaqaan inaas aragtid. Dabiibkana same waa. Cunto aadan weligaa arag iyo dawo aadan weligaa arag iyo daryeel aadan weligaa arag, waa baratay, waa fahantay, waa jeclaatay, waa gadatay, waa cuntay, waxtarkeedii aragtay, then part of your life waa. Hadda wixii ka dambeeyo dabiibkaaga waa. Marka qof walba wuxuu cuno ciidamiya, wax dabiiciya oo dhulka Ilaahay ka soo baxay isku casuun. Naftaada waxaad ugu deeqdo unbay ciidamidaa. Naftaada jacayl u muuji, casuumo, ama ha lagu qabo ama yaa lagu qabin, ama garoob noqo ama gabar ahow ama gabar weyn ahow, qof walba meesha wax uga baahan yahu ka qaataa, soo ma? Badda meeshaa ka cabtay dhanaan waay. Ma aha dadka ilmaha lee raadinaya le an inaan la shaqeeyo. Dadaan ilmo raadinayna waa la shaqeeyaa because caafimaaday raadinaan.
Waanada hadda waa aragteen intaa idinla hadla 100 meelay taabanee, waayo hal meellay u taaba weyday. Waa lagu ekaa karaa hal topic. Maanta haddii lagu halee laga hadlaa caafimaadka lugaha, jilibka inta ka hooseysa le haddii laga hadlaa, maantoo dhan intaasaa laga hadlaa. Sinaha iyo wixii ka hooseeya hadday tahay, qaarka dambe oo dhanaa laga hadlaa. Meel kale la aadimaa, qaarka dambe oo dhan, qaarka dambe oo dhan, horay, gadaal, kubka, dhaxda, jilibka, xagga bowdada, sinaha, hoos, baabacada, maantoo dhan qaarka hoosaa lagu meereysanaa. Laakiin haddii la yidhaha jirka oo dhan, marka waanaduna waa caafimaadka oo dhan, noloshoo dhan, farxadoo dhan, dadaalkoo dhan, wixii laga hadlaa oo dhan. Heer waxay gaaray waanada lagu dhaho: saqdhaxa ha soconin, meel qaldan ha marin, dad qaldan ha raacin, wax qaldan ha cunin, ka fiirso, fooljignaanoo dhanaa soo hoosgelaya waanada. Waa kulli raadeerkoo dhan waa. Marka adigana maxaa waa baahidaada noolaa tahay, waa kulli farxadaada to caafimaadkaaga to horumarkaaga to kalsoonidaada. Fadhiga ka kac, busta iska jaf. Waa haddaad rabto, haddii kale dhag jalaq ii siimaysid. Ani lee hadlaa, waa iska tega, qofkii qaataa iska leh. Okay, ani adeega iska ahay. Dadka i dhegaysanaa waxaa laga yaaba dadka qaar inay dhahaan: "Yes, waa mahadsan tahay, wallahi waaba rabayba qof saas iila hadla, waa rabay, khayr Allah ku siiyo." Dadka qaar waxay dhahaan: "Naacnaac kale uma baahnahe maanta ma rabaan." Maalintii u baahdana lalalala, alla goosa ay xanuunaya maxaa sameeya, alla jilib ay xanuunaya maxaa sameeya, maalintaasay raadinay. Jeclaan lahayd weliba ubaxii la waraabiyo waa nuuraay. Saas markay YouTube-ka ugu qorto ama meelaha macluumaadka laga helo, fag ina usoo dhaho cid ka hadlaay. Xataa hadda dad maseyr la liidato, wax maseyrka ah kugu soo dhaweey, waa rabi lado, saasa sameynine, saasaa u hadline, howlaha maseyrka kugu gala geerkooda. Jaceyl haddee taa, haa, saas samee, haa, hadal, haa, xasxasuuso, uhees inta ka dhac wac, jecelkaaba lagu sii baraabo. Heesaha qaar haddii la dhegeysto, jecelkay kugu ridayaanba, jecelkayba kusii laba xasuusinaanbo, adina waa iska riyaaqeebo yaa muujadaada. Nacaybkane haddaad daadsi iyo cay iyo aflagaado iyo adoo waxaa arkaysa karkaraa sanka biyo kulul ka wado. Marka dabiibka waa same. Okay, nafaqaan ku baray, qaado, kaydso, bilow, isku kubakubee, garabkaagaa laha galo ahe dhammaanteenba. Marka soo dhawaada, khayr iyo farxadda soo dhawaada. Gabdhaha dhahaayo sida haddaan ka hadlayo, birth control aan qaatay, damage aan dareemayaa, already soo yaacay, fartiimaha ii reebay iyo intii horeba. Bilow nadiifin jirkaaga. Okay, ha walwalin le. Walwal horta laba jeer wax kuu keenaa male. Waa sida eedoo kale, eed iyo yuus iyo maxay kuu keenaan? Cay iyo wax lamide, habaar, no, waxba kuu keeni mayso. Marka bilow daryeel. Daryeelkiina waxaa la rabaa Ilaahay idankiisa, waxaa la rabaa daryeelkaasna inuu noqdo xad la-aan, because adoo ku qoseeya sooma. Aniga hadday noqoto, ani nafteeda xisaabi karaa, sidaan wax u raba leen xisaabi karaa. Insha Allah waxaa idin tusi doonaa waxyaabaha qaar sida aan jeclahay. Ogow, hal noocaan ku tusaa ama hal fruit, laakiin waxaan kala jeedaa next videoga insha Allah. For example, okay, haddaa heli kartid waaye. Habar fadhido lagdin la sahlanay tiri Soomaali, habar fadhido lagdin la sahlan. Dabcan markaad ka hadasho caafimaadkaaga, Ilaahay baa wax lehe, quruxdii baa ka hadashay, caajis caajis iyo juucjuucaa dareentay, lafa xanuun, murqa xanuun, calool istaag, timihii oon bixaynin, maqaarkii oo quruxda luusgaraynaayo, adigu howlo yaryar ilaa hormoonka loo dhaadhaco, dareen la-aan, qoyaan la-aan, caado la-aan, hirig hirig, adi adduunya oo dhan. Wixii markii la isku aruuriyo, de af kale kama turuuruxinaynine, wax walba daryeeloo rabaa. Daryeelkiyaa marka sii kala babaxaayo. Mar jirkaagiyaa la nadiifinaa, mar jirkaaga niyaddaa loo dhisaa, mar nafaqaa qaadane, mar fitamiinaad, mar cunno wacan, mar muujada daryeelka oo dhan wixii dabiiciya. Ya saas inaa u fikirtid waa inaa isku ogolaatiina waa. Marka markaa ka aragtaan videoyada mararka qaarkood waxyaabo oo serious aa idinla share gareeyaa, intaan tusaale idin tusi karo, laakiin waxyaabo waxaa jira oo soo galo, sida ugxaanta marka la baarayo kale, mashiinka, waxyaabaha riximka markuu isnadiifiyo soo baxo, waxyaabahaas oo dhan. Sometimes waxaa laga yaabaa inaan ku dhaho haddaad isku aragto kaadi dhiig loo kale, ha isdhiganin, because meesha meel dhiirigelin caafimaad waaye, ha isdhiganin. Okay, waxaa laga yaabaa haddaad isdhigato oo kaadidaada dhiig ku aragto inay kansar kaadi haynta ka dhaco. Okay, waxaa laga yaabaa xagga saxarada inaad dhiig ku aragto ood haddana is tiraahdo saxaradaadii maa ka hadli kartaa, hadhowna bowel cancer oo dhaco ama saxara haynta kansarkeeda ka alamagan. Marka dhiirigelinta markaad dhegeysato, caqligaaga la kaasho, cilmiga ha laguu dhigaa layidhi, cindigaaga la kaasho, Ilaahay la kaasho. Qur-aanka Ilaahay waa lagu qaboobaa, isku aqri.
Ha iskugu tegin dhakhtar adoon Qur-aanka Ilaahay isku aqrin. Ha iskugu tegin dadkan iska socda everyday aan waxba ka fahansanayn caafimaadka. Afaarahaaga hoose ha u sheegin, hadhow waa lagugu garbaashi karaa. Maxaa la yidhi? Casarkii wixii lagugu arkaa, cishihii lagugu caayaa. Taas waa idiin leeyahay anigana adeeg badana idiin diyaariya. Mobeel labaad usoo qaata. Aalad ma ka adeega kartaa? Ma gada kartaa? Ma kaydsa kartaa? Adiga wax ma isku ogoshahay? Haddaadan isku ogolayn, hadal ma fahmaysid oo hadaladii ma dhegaysan kartid. Qoraal haddaad akhri karta xataa ma rabtid oo waa diidee. Dadka qaar qurbahay joogaan, already luuqadaana wax ku qoran yihiin, way haystaan, way ku akhristaan, laakiin time ma haayo. Qof asigii iska caajisan ani xaa u sheegaa? Xabane YouTube-kaa la iga dhigay, iska bacdina iska sii dhaqaaq daase. Marka dhakhtarkii haddaad u tagto, waraysigiisii weyney oo Ilaah weyna waaxide, si fiican hadalka uga boga. Hadal haafa ma fiicno, okay? Hadalaan saani loo dhihinaa la yiri iyo caanahan saani loo dhamin feerahay waxyeelaan. Meeqaan maalin walba arkaa calaacalaysa, dhehayso: "Dhakhtarkii markaan ballanta ka samaysa, hadalkii baaba iga kala lumay." Sii qoro, sii diyaarso. Waxaa lagu dhahay mahmaaha laga keenay, wax kasta mahmaahay ka keenta Soomaalida. Qalbiga bini'aadanka xaanshe maahanaa lagu yiri. Maxaa moobeelkan nafaqada ugu guro nooc nooc kuu dhahaa inayna kaa lumin? Okay, berigii hore dadka in yaraa kayd ahaynaan siin jiray, hadhowna way iska dadaliidi jiray, wuu ka kala lulumi jiray. Hadda laakiin moobeel labaad u samaystaan gabdhaha oo dabiibka bes ah, halkaasay dhigtaan. Maalin walba noocay cunooyaan. Markii oo guurida soo ribooda, haddii dhakada looga soo dhaca kabar, waa qof iska soo shaqeeyey oo isla soo tacaalay oo muddo isdaba socday oon cunto Soomaali ebadna u noqonayn. Because maxaa kaaga xiran haddaad ku gaboobaysid ciyow, haddaad ku xanuunsanayso? Kolley cimriga Ilaahay baa qora, laakiin noloshaadii macaaneed oo quality-ga lehed haddaad rafaad iyo juucjuuc iyo xanuun iyo ay noqonayso, then waya maxaa u daba soconayba? Lacagtaadana waxaad u shaqaysatay inaad ka noolaato, den ka noolow. Shilinkaagii gooskaaga waa la isbaraa, isbar, kor isku soo qaad. Maxaa ku soo haray? Kalsoonida daawo ma leh, laakiin dhiirigelinay leedahay. Haddaad adiga dhulka isdhigto, lax walba halkay isdhigtaa lagu bireeyaa la yiri. I have to be honest with you. Kor isku soo qaad, Ilaahay kor ha kaa dhige. Jir oo joogaa la yiri. Aamiin yaa Rabbi, dhammaanteenba Ilaah kor naga dhig, Ilaah kor naga dhig Rabbiyo. Jir oo joogaa la yiri, jinkaaga la dheel. Soomaalidii hore, ma Soomaalida hadda, khayr Allah siiye, annakaa ka mid ah. Soomaalidii hore walahi way noo hagar baxeen, hagarli'i ay howl noogu qabteen, waayo maahmaahyadan dahabka iyo luula ayagaana siiyeen, khayr Allah siiye. Aniga marka waxaan idinkugu buubuuxinaa dhiirigelin hadday tahay daryeelka dabiibka waa ballan. Haddaad dhigato, haddaadan dhigan waad iga leexan kartaa, khayr Allah ku siiye. Haddaad dhigato waxaan kuugu buubuuxinaa khayrka, waxaan kuula jeclahay aaw mahmaahdii ahayd: Ilaahu cadowga ha noo jibini. Dadka qaar markaad jilacdo way kugu taagsanaan, kelmadaha qaar xataa kaa dhaafi maayaan. Waxaan Ilaahay ku siinin oon Alla kuu qadarin, kuwii kugula taagsanayay waxaad soo dhacsan weysa, aqligaagii iyo garashadaada may ku daynayaan. Midda kale, sometimes waxaa dhacdo wax laga caroodaa jirto, okay? Waxaa laga caroodaa gabarfacaa soo baartay, si kareeda isku nafaqaysay, quruxii hagaagii adduunyii waxay hesho daryeel, Allah u barakeeye. Hadhowto gabadhii oo shaxshaxa haddaad aragto waad yaabi. Marka maxaad rabtay inay ku tiraahdo? "Heblaaya lacaga aruursana, gaariyaan gadanaahe, bal adna aruurso. Heblaaya lacaga aruursana, dhakhtaraan rabaa inaa u tagee, adna samayso." Wallaahi saaxiibadii saasuu hadli jiray waa suuleen. Dadkii dhihi jiray "Heblaaya ayuuto isla galno, waxaas aan qabsano, waxaas guryaha aan hal mar caddaysano," dadkii saasuu hadlaya waa suuleen. Hadda wax kasta waa la kala qarinaa, waayo waxaa la rabaa qof walba inuu asiga heer gaarow rabaa, qof walba inuu asiga heer gaarow rabaa. Aniga idinla hadlaa, Soomaali maxaa kaa soo galahaa lay dhahaa. Soomaali xataa taankii kuma dhahooyaan. Arag commonkaaga fiiri, waa mahadsantaa wax ku dhahooya male. 90% waa kuwa yuuraraa. Kuwaan yuurara xaggee kaaga imaadeen? Hoosaasaa nilii maagaa, waa idinka fujeexan dhaa, iska dhaaf. Oo gabdho masaakiina shaqay ku jiraan dii la doono, haddii doonado ayago weel dhaqan ay dhegeysanayeen, kumay soo dhicin sibood. Kolley ima necbano, kolleyba waxbaa inta ii qortaa igu filan aan dhahaa. Marka adiga le adi haysdayicin, cid kale iska daa, adi haysdayicin. Hadday gabar facaaya daar dhisan karto, dan adigana xaqaa u leedahay inaad dhisan karto, sama baabuur cad hadday magaalada ku marayso, adna xaqaa u leedahay. Ilaahay ha kuu sahlay. Ilma hadday daadahaysanaysa, adna waad u baahan tahay. Wax la dhaliya dhulkaa magan loo yahay tiri Soomaali. Dhulka ha isdhigin. Ilaahay baa bixiyo wax walba, soo Ilaahay aan weydiisano. Hadduu Alla kuu qadaray helaysid insha Allah. Hadduu Alla kuu qadarini, yaa qasab lagu leeyahay? Ilaa ilmuhu maa sidii rootigii caanaha suuqa laga soo gata maahane. Allah bixiyo. Waddada loo marana Duca dabadeed daryeelay rabtaa. Okay, marka gabdhaha dhahaayo ma haayo, ma haayo, ma haayo, maskaxda kaftan ma taqaano. Insha Allah dhe waa helaa. Xarakaadka inaad dareentay fiilgaree, iska dhaadhici. Xataa waxaa la yidhi waxyaabaha la helaa waxaa kamid ah haddii la sheeg sheego dhiigga caadada ee dumarka. Marmar waxaan isku dayayaa fiidiyooyada dhexdooda inaan dhiigga caadada leesoo qorqoro. Adigana fiiri, arag, indhahaagu ha arkaano, aqri, maxaan ku rahdaa, maqal. Markaan dhiigga caadada ka hadlaa, dhiigga caadada, dhiigga caadada markaan lee, iska dhaadhici. Haa wallaahi dhiiggayga caadada Ilaahay ii soo nabad celiyo. Haa, insha Allah waa imaanaa dhiiggayga caadada, waaba dareemaaba dheh, niyeyso. Ma hayooy, hogayo baaye, ma hayooy, maskaxda nab ma hayno, waa qafile, maba imaanayaba. Waa dareemaa dheh, inuu soo socdaan dareemaa dheh. Haa, markuu soo socdo xarakaadkiisii aan dareemaa dheh, niyeyso. Laakiin maskaxda ma taqaano, way rabtaa hogayo ba'ayda afka lay qabanaya nab ma haayo, dhiiggii 2 sano iguma dhicin, 4 sano maarag, umaleymaa inuu imaana. Adi ha saadaalinin, abeesa ku cuntayba afka uma roonaa layidhi. Saadaali inuu imaanaa, ha saadaalinin inuuna imaanaynin. Gabdhaha qaar waxay leeyihiin, haa dabiibka haddaan galo ma la hubaa inaa helaa? Abay, ballantaas markaa kuu qaadaa oon aakhiradeeda ku beera, ani madaxa ma dabka rabaa? Ma kuu qaadi kari ballan. Dadaalaa waa gaaraha lagu yidhi. Adigu dadaal ma u tafaxiidanta? Duco, daryeel, anigu waa ku bari karaa kumana nafaqa ah, laakiin inay imaanaysa in kale aniga ballan ma kuu qaadi kari. Ayi nooca kuu soo dhaceyso adoo gadataa kaa xigto. Maxaa kugu dhacay? Diyaarad haddaad booking garaysato, adoo madaarka tago on time kaa xigto. Amar Ilaahay hadduuna dhicin, kursigaagaa ku fadhidaa, cirkaa maroosaa. Guri haddaa gadato, furahaagaa lagu siinaa, gurigaagiyaa milkiila ka tahay, albaabkaagaa gelay. Saas waa dabiibka. Haddaad gadataa nafaqada hele, laakiin inaa heli doontid, inaad ilmo dhali doontid, aba ani beentaas makuu qaadi kara. Allaheeka alla gurigaaga fadhi. Waxaas haddana xataa shirki waa mugdo, dembi waaye. Anima idabaajine, waa dadaalaya wixii loo cunayo. Waatan qaarkood hortaaday ku qoran tahay. Waxaana fertilityga u roon adduunka dhanaa isku afgartay. Waa kanaa dadkaana waxaa loo kala qariyey oo qof walba goonidiisa loogu adeega. Waa lasoo arkay. Weligaa ma maqashay? Hortaa jira arkay dad meel layskugu keenay oo reer dabiiba oo sheekaysan karo, isbara karo, heblaa heblaa isdhaha oo group isla fadhiya. Waa soo marnay meeqa sano ka hor. Ilaahuna dayse rabbiyo. Luuqaa laisla galaa, duqmaamaana laisla xamanaa, dabiibkaa la dhaliilaa, qofaa wax helaa waa lagama seeraa, ilmihii iga soo dhacayay, miyaa lay cawrayay, waa lay sixrayay, waa ka dhacay. Maxaa ii soo arkay caanooleydaas? Macsalaamaan ku dhahay. Gabar walba sidii boqortooyadii queen queena qolkeeda loogu adeegaa. Haddaad gadanaysid iyo haddaad barkanaysid, haddaad ganuunacaysid, adig ku jirtaa. Markuu kuu soo dhaco, dhageyso faahfaahinta kuuqaaska, kabacdi gado. Calafkaagaa ku helaya wax walbe, ku qanacsana wuxuu Alle kuu qadaray. Okay, waxaa la yidhi iimaan Allah ur buuxiyo. Ani waa kuu adeegaa habeen saq dhex hadday noqoto, laakiin adiguna doono. Markaa heshidna ha kibrin, ha qooqin, cirkii dhulkiiyo ku qaadi waayin. Okay, ani waa arkay dad markay dantooda yeeleen xataa waa mahadsantahay dhihin oo dhabarkay tuse. No problem, darbiyada laha sii jiirin. Qofkii macaan ismaba qari karabo. Dad Ilaahay inta ilmo siiye mataana dhalaa fadhiya weli oo dhaha inteen u socdaa dabiibka, reer dabiib baan banahay. Dadna markuu dhiig u soo noqday carareen, big dhiigaagi waa helayay, hadhow soo noqdeen haddana weli sidii hore maaha. Ilaaha dadka saas isugu talagalay. Hadda buur iyo dhagax gacantaada ku qaadi kartid, bal miisaan inta u dhexeyso. Dadka qaar waa buur, waa habi, aqligooda, karaamadooda, sharaftooda, farxadooda, ayaga dhanaa quality ka samaysan. Dadka qaarna waa dhagax yaroo gacanta ku haysa, haddaa tuurti waa biibayaan. Marka adiga qiyaas inaa buur tahay. Okay, waxaa u baahan tahay ka soo qaad sidii baddi cirka amaa cabiri kartaa, cirkaasoo kale waa. Okay, farxadaada, nabadaada, Ilaahay ka baq, maaragtay, adiga ummadda nabadgeli. Aamin inaa helaysid, aamin inaa qurux badan tahay, aamin inaa farxsan tahay, aamin Ilaahay inuu wax ku sii karo, Ilaahay kuu haayo. Dabiibkaana kusii luqluqo. Okay, I love you so much. Gabdhaha dhahaaya soo jawaab, gabdhaha wax ka maqan yihiin maxaa dhihi lahayd? Gabdhaha caadada waqti dheer ka maqan tahay maxaa dhihi lahayd? Dadaalaan dhihi lahay. Dadaal, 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 dulqaado oo isdabiib oo duceyso. Okay, ducada dhinacyada iska dhig, kii kuu soo duxdana Allah ka dhigo. Okay, caado 8 sano, 9 sano, 10 sano maqana Ilaahay soo celiyey. Waxay la maqneed waxay ahayd wax jirka ka dhiman iyo gabadhaas ay ka maqan tahay inay aaminto da'dii la caado dhigaya ma gaarin. 10 sano oo dhanna way dhuntay.
Hal maalin kama imaanin. Jirkii dhan baaba iska qalalabay, jag waa joogsatay. Inuu jirka gurow rabaa sooma, inaad caada dhigtow rabaa. Waa ka daba tagta, waa qoyde. Sida meel abaaraheed oo Ilaahay roob keenay. Dhulkii dhan faax, ubax iyo adduunya, geedihii wada miro, kaala arag, shimbiraha iyo shinnida isdaba ordaayo. Qiyaas adiguba, aqliyaa leedahay, meel barwaaqa, meel abaara isbarbar dhig. Meesha abaartaba waa meel sama, adigana waa kana adoo qallalan waa joogtaa, waa cunay, waa cabee. Marka waxa maqan maaha cunno kaa maqan un, dawo kaa dhiman un maaha. Sometimes waa moralka. Daawada moral supportkan adduunka weli ma haayo. Waanadan le u ah support iyo duco, Ilaahay dartiisoo tanasusho, Ilaahay idankiisa insha Allah, iyo adoo waaye aragsado oo qalbi qaboobo, cafiska isbaro, Ilaahay baryo, tanasul sameeyo, hadal macaanaado, iscasuumo, isqurxiyo, nasto, isku roon noqdo, dhan walba isku roon ka maalato, ka maalo, kana miro dhalo Ilaahay idankiisa. I love you so much. Ii soo duceeya, maasha Allah, ii dhaha carabkii cindiga Allah ii xifdiyo, waqtiga qaaliga oo idin gelinayo, adinkana kuwo u qalmaatihiine Ilaahay ha idiin muujiyo insha Allah. Inta kal iyo laab saaxiibtinimo ii jecel iigu duceyso, khayr Allah idin siiyo. Gabdhaha aan la shaqeeyo oo qolka fadhiyo ama qolalka hoose fadhiyo, dhammaantiin sidaa wax u jeceshihiin oo khayr Allah idiin siiyo, aamiin. I know ani inaa idiin shaqeeyo oo waqti badan iyo juhdi iyo time idin geliyo, laakiin dantaa leedihiinaa kasii baaxad ballaaran. Maanta gabaraan hooyo la dhihin intay dadaasho, hadduu Ilaahay ubad siiyo, gabar caafimaad darro iyo xanuun dareemayso, kurbana uu ku haayo, intay dhiirigelinta dhegaysato, iska jafta busta, Ilaahay talada u dayso, danaheeda u kacdo, nafaqa doonato, caafimaad hesho, intaasaa wax walba loo dhigaa, intaasaa wax walba ka fiican. Marka Ilaahayna ugu xamdiye, ugu shukriya. Ilaahay muraadkiina hadduu idin siiyo, iyo hadday itixaan jirana Ilaahu ii qafiifiya dhaha. Waa idinkaasa, maxaa idinka haliya? Waa kasii biiba insha Allah. Gabdhaha fadhiya qolka insha Allah, daryeerkiina waa kana. Videoga soo raaca, dhiirigelinta qaaskaa dhegeysta, YouTube-ka haddaa fadhidaana qolka soo fiiriya caawa insha Allah. Caafimaadku cuna, ku cabaa, ku ceesha. Intiina rabta inay ugu soo biirtane, fartiin ku reeba nambarada hortiina yaala mar walbe, si markaas aad ardada uga mid noqotaan. Isla tacaalkiinana Allaha idiin sahlo, Allaha idiin saqiro, aamiin yaa rabbi. Waa ka biibahee, cafiya caafimaad. Waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Fadlan naftiina jeclaada. Gabdhaha dhiigga muddo dheer oo ka maqnaana waxaan dhihi lahaa sabra, daryeelkana labalaaba, Ilaahayna talada u daaya. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.